Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu labadaa reer ee meesha isku haysta midna miihi, laakiin anu meesha ka shaqeey 5 sana ka shaqeey, laakiin runtaan ka hadlaya. Sabrono ama igu naca ama Ciiso naca, Seela deegaanka waxaa iska reer baale laga bilaabo meesha lee Geerisa ilaa Looyacaddo, Caashacaddo, Bariisle, Xaabada, Dhuxusha, xoolaha reer baa iska leh, Ciisa iskale oo Ilaahay ku yiri oo majoor 89% degaa. Ma been baa sheega mise run? Nin isaga laba nin Habar Jecla wax ku dhashay weliba Cayraba oo Ilaahay ogyahay. Ilaah ba runta jecel. Maalintuu wasiirku hadlay uu yidhi laguma dhigay xeer Ciise, qolka faaya Samro baa ku dhaartay. Waxaan ii sheegaya aan ku dhaartay in xeerka lagu qabanayo Looyacaddo oo Selac lagu qabanayo. Sababta mataqaan? Dee waa deegaan, waa dad dhab oo deegaan ah. Waryaa doqoshi meesha le iyar ka degaan Samaroon waxay soo jooga meesha le Garbadadar, dhulka lagu waa dhaqaan. Waa true story. Geerisa hadda ka hor 94 bay isku direen. Yaa la wareegay Geerisa? Ciisa la wareegay. Garbadadar bay isku joogaan. Yaa hogaaminayay ciidanka Samaroon? Nin loo jecel ka qor iyo xurna wareegi jiray oo markii dambe loo dhiibay. Iyo xaggana waxa wata nin leeyahay Koreer Shidane iyo Ilka Qor oo reer Garbadadar ah. Xalay bile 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 oo isna ah degan reer Geerisa ah inuuna ninka lama ogeen. Waxaana raggii ciidankii, waxaana taliyi guutay ciidanka watay ku dhex jira Cigaal baa haystay. Muuse baxa markaa wasiirka arrimaha gudaha. Saldhigga waxaa fadhiisanay Geerisa, halkaasa ku heshiisamay. Yaa qaxay? Yaa dhulka laga eriyey? Dee Samaro baa laga eriyey, buurta buuraha la saaray. Anuna Habar Jeclaa been ma sheegayo. Samaro ama ina abahayn nicnina. Midda kale, Ciise calankan Somaliland iyo Ciise igaas kale waa ragga u halgamay ee calanka keenay. Samarana waxaa leeyahay xaqada xaqiiqa xaqada sinaya. Ininkuna waxa qaateen nabadgelyadii, isku dhiskii waddanka qaateen, mid kasta xaqiisa sinaya. Markaa Samaroonay, dee dhul hadda u baahantiina, dee Ciise iskama celin kartaane. Horta fadhiista. Isaaqa dugto waxta waa goosana. Intaa u goosanaysaan, intaa u goosanaysaan, intaa u goosanaysaan. Xaggana iyo Abii baan wadanaa, xaggana Ciisa wadanaa. Eeday yeesha marka caga dhigta xeerka Ciisena waa soconayaa. Waa true story. Ciise wuxuu leeyahay Ciisow, Ciise hadda, Ciise hadda mar buu kaca, mar hadduu kacana xabadiisa waa taqaan, waa xabad kulul. Waraa shalayba calanka markaan waddanka keenayno nabaddaad ku fadhidaan aan halgamanay. Dee Ciise nala halgamay, dhaawac Ciise baa noo qaadayey, Ciise noo qaadayey, Ciise biyana siinayey markaan waddanka xoreysa. Waryaa markaan Seelaa joognay ore go'anta oomanaha rag garabkiisa Ciise ahayn, adigoo nala dagaalamay, saxabad baa noo siiyatay. Sidaa bare, sidaa bare meesha ma joogo, miskiin baa tahay. Dowladda waa dhacday. Raggii waddanka calanka horta waa Ciise. Hadda nii sheegaya, runta nii sheegaya. Markaa Sabrano aga dhigta, mana jabi kartaan. Digdigtuna waa dhamaatay, laakiin dowlad xun baa maanta haysataa meeshane. Mar raa nin ragaatu meeshaasta lahaa, mar raa la kala bixi lahaa. Warkaas caawa ma yaaleen. Alxaqiiqa runta qaata. Soomaalida runta isku sheegan. Marka edab yeesha ama gurya iska guba ama iska aasa. Sabarano maanta guri waa boor baa dhisateen, waa kibirteen, soo maaha? Dhiqdhiqdaad iga barteen, soo maaha? Ha Ciise isku darto ma isaa iska dirusa oo isla dowlad caalamka ilaasha dowlad ma mata. Ciise mar buu kaa wallahi cagtin maray, wallahi cagtin maray, wallahi iyada meesha fadhiista waana ka baxda arbacane.
Mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u dhiibayaa abwaanka. Abwaanka ma joogtaa? Abwaanka mise Abdi baan u dhiibaya. Abdi, soo dhawo. Karaama, Abdi Karaama, Abdi Karaama ma joogta? Okay, waaya. Waxaan doonayaa inaan ogaado aniga Samaroon qorshaheeda kale, western next.
Salaamu calaykum. Waan joogaa, waan joogaa.
Qorshe labaad inaynan lahayn waxa aan ku xaqiijinayaa muddo hadda dhowr wiig laga joogo, wiig iyo xogaha ayaan weydiiyey west nuclear optionka idii bannaan ee aad leedihiin. Waxa ay maanta odayaashoodii lagu yiri warka cad baa loo sheegay. Samaroon horta wax ma diidanay may. Samaroon calanka Somaliland bay wadatay, madaxay ku xidhatay, way mudaharaadisay. Jamhuuriyadda barakaysan bay ahayd. Jamhuuriyadda barakaysan hadday ay ahayd, jamhuuriyadda barakaysnayd dhinac walba markay ka eegtay waxay ogaatay Ciise inaanay Itoobiyana qaban karayn, Soomaaliyana qaban karayn, Jabuutina qaban karayn. Marka way garowsatay awoodda iyada. Warfaafta wuxuu yidhi awoodda iyada markaanu eegnay, dhinac walba ka eegnay, Ciise inaanu deegaan kala lahayn baanu qarnay. Marka meesha laysku haystaa haddeer Seylac maaha, waa Boorame. Boorame yaa iskale? Dastuurka waxaa ku qoran Boorame inay leeyihiin ama Awdal Ciise.
Waa run, dee Samaroon meesha waxa kama aha rasaabkii waxa ah Ciise, waana deegaankoodii. Buuggan wallahi wax ku qoran Awdal inay leeyihiin ilaa Saylac, ilaa Gubanka, ilaa intaasoo dhan inay leeyihiin Ciise weyne. Waananu ku taageeranaa haddaa Soomaali Maxamed nahay Ciise arrintaas, waanu kula soo dhaweynaynaa. Buugganna waxa ku qoran Soomaali baa ku qoran, Soomaali si saxa loo qoray. Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Burco Soomaaliya, Boorama Soomaaliya, Saylac Soomaaliya. Ayaguna waxay leeyihiin waa Somaliland. Marka yaa saxsan? Ciisaa saxsan. Annaga hadda idinku leh Samaroon meeshan oohin bay ku haysaa, neef ma biray karto, waa masaakiin. Marka dadka deegaanka iskale ee xaqa u leh waa qoomiyadda Ciise weyne ee Etoobiya iyo waxaan ku idhi adduunyada oo dhan soo wada martay ayaa ku dabashaalaysa deegaanka. Nagasti buugga labaad ee la qori diri doono Ha buugga labaad ee soo socda Intaasa dhahaya walaalisu.
Jiiro, anaa kuu sheegay waxa Soomaaliya loogu qoray waan kaa degiyey. Waan seexanayaa in yar yaasi.
Buugga labaad ee soo socda waxaa ku qoran oo ku jirta meesha lagu qaban doono inay Boorama tahay, saasay u soconaysaa. Waxaa ku qoran Hargeysa dadka ugu badan ee deegaan ee degan deegaamada leh maaha, waa Ciise. Wallahi xaqi marka laga hadlo, marka buuggaas Soomaaliya oo dhan annaga hadda insha Allah gabay baan ka tirinay. Haddana waxaan rabnaa inaan dhaantadiina ku xijinno oo aanu u dhigno weliba meel weyn aanu ku qabanno. Marka hadda 14-ka bisha la qabto sanadka cusub, annaguna insha Allah inaanu qabanno xeerka buugga Ciise aanu soo dhoweyno. Marka Samaroon ayadu waxa may diidanayn munaafaqadda waxa waday Gacan Libaax. Gacan Libaaxna markay meel walba ka eegtay waxay ogaatay inaanay waxaan hor istaagi karayn. Odayaashooduna berri bay hadlayaan, waxay dhahayaan arrinta dowladdii baanu ku raacnay, horeyna u sheegeen. Dhallinyarta TikTokta joogtana waxay u malaynayeen inay qabiil ahaan u diidayaan. Hadda raggooda shirka qabsaday maanta waxay dhaheen Bilu Axmed baa meesha iskaashaday. Waxna kama jiraan wax Bilu Axmed la yidhaahdo. Ciise ma yaqaano Isaaq, Samaroonna ma yaqaano. Isagu wuxuu yaqaanaa qofkii ay wanaag iyo sharaf isku bartaan. Somaliland laftarkeeda Ciise xataa ma garanayaan, wallahi xaq marka laga hadlo. Marka waa soo dhaweynana.
War Ciise war Ciise waa rag waxna guda waxna gala saax
War Jirow, xabad baan doonaya inaan weydiiyo raggan.
Ciise
Anagu eeg reer Bini Axmed haddaan noqono in adeer garaal noqo.
Waa naqaanaa, waa naqaanaa
Ma si wala ala ka horreeya. Ciise
Habar Jeclo, Habar Jeclo, Igaadi, Habar Jeclo maanta way qaylin lahayd, maanta way buuq lahayd, maanta waxay dhihi lahayd Ciro waa kan, ma buuqi karto.
Tulkooda tulkooda reer Cali, reer Cali.
Ciro ma ka daba buuqataa? Habar Jeclo ma ka daba mudaaraya?
Ha
Ma ikaadi, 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 ikaadi.
wir wallahi
Ciro ma ka daba mudaaraadi kartaan? Maya. Somaliland ma ka mudaaraadi kartaan? Maya. Ma ise dhaqdhaqaajin kartaan? Maya. Anaa gadaal fadhiya, waa ogtay adigana. Adiga meel baa ku jirtaa, god baa ku jirtaa, jamhuuriyadda waxaa kugu jirtaa inay
Maana la hadalsaa.
Ha marka salaamana wiilkaaga Habar Jeclo.
Saaxib Ciise Rag waa Ciise waa rag waxna gala waxna gudaa, laakiin iyo codka ma jirin no.
Taa ayaa diidanba. Taa ayaa diidan.
Buurta raga fulow shalaa buurta ka kursi ku saarnee maadaa Ciise kore kale xeerka Ciise ku nigsan ku miskiin miskiin maadaa yaqaanba sal artu ma kala taqaan Ciise awooddiisa ma taqaan dhulka Ciise ma taqaan calanka yaa keenay Somaliland? Ciisaa iskale 95% iyagaa iskale. Miskiin odaya xore noga yimi maxay tahay kacaankii ka yimi shalay aan soo dhowna kursiga xoog ku furay aan tolku kale aamusiya asna ku exanay. Oraa kugu sheega laba noo saqana oraa Ciise ka dambey calankan Ciisaa keenay 85% Ciisaa iskale. Maxaa Sabroon maxaa beenta ku soo Sabroon oo ku shalay nala dagaalamaya dhaawaca iyo nafta iyo dhiigga de Ciisa noo keenay, Ciisa nala wadaagay, Ciise bin Axmed bin Haashim sinkooda lama qaban karo.
Jirow, Jirow, mid kalaan oranaya in adeer, mid kalaan oranaya.
Iyagaa lagu
Waa jilaaca Ciro waxa ugu wacan
Islaan baa waa Zaynabo la idhaaho oo Oromaa, ma ogtahay?
Maya.
Oo ka tiri xorriyadda waan garab taaganahay.
Horta horta Cabdi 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 Cabdikaraama ha qaatay u kaadi saaxib, waa ku siinayaa waa
Meel waan ka baxay, laba kelmadoon baa oranaya. Islaantii caawa maqribkii markay aragtay meesha gambadii bay tuurtay, way ka baxday khadka.
Asalaamu calaykum.
Way lu gashay reerka.
Okay, waay, diyaar wey. Maya, dadka waa la lugooya, waa la ogyahay sida Cabdikaraamo.
Samayn kara ma yihiin, maxaa lala gooyey?
Asalaamu calaykum, waan islaamay. Aan waxaan odhan lahaa waxa ugu wacan reerkan waa xukuumadda Ciro ee jilaaca usan rag u ahaa waaska uga dhan xitaa waa kii Itoobiya ku xajinay, ma garad. Dee nin Boorama ka qarqaylinayana anigu wax uma arka maanta in meesha ku joogay ka dhex qaylinaya, anna sii baan ka dhex hadlaya. Xeerkaygana waqtigii loogu talagalay ayuu dhici. Hadda xoolahaygii.
War uma hayo. Xukuumaddan baa qolba dhinac u jeedinaysa. Jilic ay ka arkeen Ciro ayagoo banaanbaxa Boorama dhexdeeda saa ugu sameynaya. Xukuumad adag hadday tahay, Muuse hadduu joogi lahaa maanta, sidaa iskumay kala qaadin. Rag wax guda, rag wax gala, waxna guda ma.
Horta warkii gal Cabdi, gabadhan Shukri waxay soo qortay: iska hubso ninkana Dhulmahanti weysa. Hadda waxaan kuri Dhulmahanti waxaa ninka waddanka xoreystay, Seelax ka dagaalama ilaa Caynaba, ilaa ka dagaalama haya hadda.
Dhulbahantaad u jawaabaysaa inaad adigu maxaa dhulbahantii adiga iminkaynu isku haynaa qolkanaynu saaranay, maxaa ka jira? Hawl baa laga wadaa. Ninku ama dhulbahanti may adiga maahay, ninka qolka iskale ama dhulbahanti ha ahaado ama mareexaan ha ahaado, qolka aynu iska saarnaano, falanqaynu meesha ka wadnaay.
Hadda Siila arrinta arrintaa laga hadlaya hadda wax kala
Adeer, hadduu dhulbahantay nacaybidi ku jiro dee horta qori qaata.
Wax kala gelin. Hadda arrintan Siila iyo Buura maa laga hadlaya? Waa arrinta xeerka waxa taagan, ma garatay? Marka anagu hal baan nahoo dhinacuma isku raacna, ma fahanti? Xukuumadda haddii odhan lahayd maanta xeerka cisaalka kuma qabanaysiin, halkay Sool martay unbay mari lahayd Seelacna, meel kalena laguma darayna. Soomaaliya, calanka Soomaaliya laga taagi lahaa. Ismaaciil ma ogola in lagu daro xilkeen, inuu ka dego ma rabo, Ciise inuu isku kiciya ma rabo. Soomaaliyan baa toos lagu dari lahaa. Raganimada waa taas. Hadda Buurama ha qayliyaan, ha ooyaan, cid ay aaminsan yihiinna ma jirto. Haddii wax loo dhiibo madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin, anigu waxba kama nihin. Saylac waa laga cararay, nin Jabuuti galay, nin Itoobiya soo galay, laakiin Saylac cirif kasti waa laga degan yahay, magaaladan bay deganeen. Aad baan kula shaawa xeeb Ciiso, ma fahante? Marka meel aan deganahay ninka ile xeer kuma dhiganaysid. Dee igu yimaada Saylac baan joogaaye, dhaawacoogiyo waxeen iyo iminka dhimashadooda iyaguma taalaadeen. Anigu waqtiga 14-ka bisha diyaar baanahay, waana ila dabaaldegaysiin, waana ka baxay.
Ha gabadhan, ha gabadhan, ha gabadhan.
Kartaa waan iga degayaa.
Gabadha Naagta baa la hadlaysa, suga Ilaanay.
Mayaa u jawaabin dee, qof kasta looma jawaabo.
Waa sax, laakiin naaguma jooga.
Mayaa u jawaabin, ha isku baxdilin. Nin laandheeraa taho isaaqa ha u jawaabin. Gabadhaha waa laga leexdahay, waxay doontaa iska soo qorta. Anumaba akhriya wax la soo qoray, waa la caayaya, waxba igama gelin. Jiro waxaa tidhi buugga wixii looga sasay Soomaaliya ku qornayd. Qodha iyo xerada telefonka Soomaaliya waa 0052, waa koodka Soomaaliya. 4 sannadood baan buugga la wareegayey. Somaliland baan ku qoray, waan geeyey Baraaguye, waa la igu soo diiday, waan la soo noqday, Etoobiyaan la tegey, waan ka soo saxeexay. Waxaa la yidhi inta degmo, inta dhul ee degantihiin oo dhanba ka soo saxeex. Somaliland waan u keenay, waan ka saxeexay. Soomaaliya waan ka saxeexay, waan geeyey. Halkii markaan geeyey, UNESCO baa Somaliland ka reebtay, laakiin anu waan ku daray. Waad ogtahay ninka buugga qoray wuxuu degan yahay Hargeysa, Cabdilla Xaaji baa la yidhaahdaa, wuu ku daray. Laakiinse dee haddii UNESCO ka reebtay, aniga dembigayga maaha. Anigu Somalilandna kama soo horjeedo, weligeyna calan maa qaadan. Gibcom baan leeyahay. Hadday Britol ixtiraaf helayso, waa dowlad Soomaaliyeed oo noo soo biirtay oo nabadgelyo ku noolaata oon waxaygana ku yeesho. Aan waxaan rabaa inaan Kenya iyo Tanzania aan soo qabto, way aan Somaliland u diidi. Anu calan Argentina lama soo baxo, la geysto oon isla baashaalo oo waa laynagu soo socdaa. Saylac iyo Lughaya waxaa ani la iigu aaminay, anu qoladii caymadaysay ee Addisababa tegaysay ee lacagta soo qaadanaysay ee lahayd abiyow dhul waxaan hayaa dadkii joogayba ayna dadi ka joogino, Saylacna waan ku siini, Lughayana 20 kilomitir baan kaa siini. Now baan idhi, anaa cunay MOUdii, anaa cunay ictiraafkii, anaa cunay. Sabab ani dhulkayga laguma anoo nool la iibsan maayo, aniga dhulkayga la qabsan maayo. Walaa Imaaraad baa imanayn, walaa Etoobiya imanayn. Anaa dekada samaysanaya, Soomaali ahaan baan ku samaysanayaa bajetka UNESCO waan ka qaadaan ku samaynaya, airportadan dhisanaya. Saylac wax kuma lihi.
Jiro in yar Ku dartaa Iiraan muur bay gashaa.
May, waan ku jiraa.
Labada muur galba anigu meeshu ka yaaba.
Mudka gal. Airportkaan dhisayaa, dhulkaan dhisayaa. Saylac Ciise waxba kuma laha. Ciise 8 sannadood buu dagaal ku jiray ood iisoo raacaysay. Anaa dirtii barankii ka dhigay. Anu haddaan dirahay way la igu helin waaye. 8 sannadood baa Canfar laysoo raaca, Canfar Cali, Oromo Cali, Samaroon Cali. Maalintii la iskugu kay tegey ee la idilay 400 iga dhimatay. Xaflad baa lagu sameeyey Canada uu Gadabursi sameeyey. Ma iloobayo, no way. Xitaa waxaan gaadhaynaa heer markay xafladdu dhammaato uu ganduhu ku dhawaaqo saacaddan wixii ka dambeeya Ciise iyo Samaroon iskuguma ku ducaynaha, isguursanina. Ciisiya Ogaadeen baan isku ducayni, xitaa guurkaan ka tegaynaa oon ka dhaaranaynaa. Waxalla waxaan dhalay yaa mayg noo qaadanaya oo na caayaya oo na dhibaataynaya. Xitaa hablaha aad arkaysid inay ku baarixiyoobeen, wax ka dumar badanba ma jirto Boorama, xitaa ma guursanayno, xaaraan bay naga tahay. Ciise iyo Ogaadeen iyaa isguursanaya, isku baaba'aya. Indhihiinoo shana iyaan Zaylac keenaya Ogaadeen oon ku dabaasha odhanaya, anaana dhisaya dekadda, iyagaana ka shaqaysanaya. Wallaahaanad Somaliland iyo Jabuuti waxaad doonaysiin inaad Etoobiya soo dejisid, ma soo dejinaysid, no way. Somaliland iyo Jabuuti lama kala xidi karayo, waa dad isku dada. Adi haddaad aqligaaga yar ka shaqaysay, lacagaad heshid, waa lacagta xadiidkaa la tagaa, la xoogsi tagaa, Ciise lagama dul helo. Somaliland inta bada Ilaahaybaa ani i siiyey, awowgay baa ii qabtay, ana iskale.